Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore dhammaan dalka iyo shacabka dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa shacabka sharafta leh, sida sharafta leh iigu soo dhaweeyey dalkayga iyo ciidayda hooyo. Waxaan salaamayaa oo salaan qaaliyaan u dirayaa madaxweynahayga qaaliga, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan waan wada salaamayaa baarlamaanka, dowladda, militariga, dhammaan anoona soo kala anoona xabxabad aan u sheegayn, dhammaan salaan qaaliyaan u wada dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga, hooyaday, aabahay, caruurtayda, odagayga, walaalahay, salaan gaara ayagana u dirayaa. Waxaan kaloo nu hambalyeynayaa Idaawo Jabuuti oo mar walba noo heegan oo noo sarow taagan. Haddaan fanaaniin nahay reer Jabuutiya, meel kastoo aan joognaba waan u hambalyeynayaa. Magacu la baxayna oo magac qaaliya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya Daawo Jabuuti. Waad mahadsan tahay. Horteeda wallahi ma soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, aad aad baan u faraxsanahay. Shacabkaygana aan aad ugu faraxsanahay, shacabka reer Jabuuti ha noolaadaan. Waxaan kaloo salaamayaa ambaasaadkayga Dubay noo fadhiya, si gaaraan usoo salaamayaa oo weyn baan usoo salaamayaa Cusmaan, aad ba iyo aad baan usoo salaamaya isaga.
Dalkayga hooyadu xiisay, dadka ka birban soo iloobay, dhulka igu yaalo qalbiga ku diirsada, dhulka igu yaalo qalbiga ku diirsada. Allah hadaaye Jabuuti, Allah hadaaye Jabuuti, dunidoo idil miyaan ku doorsanaya, miyaan ku doorsanaya. Dalkayga hooyadu xiisay, dadka ka birban soo iloobay, dhulka igu yaalo qalbiga ku diirsada, dhulka igu yaalo qalbiga ku diirsada. Allah hadaaye Jabuuti, Allah hadaaye Jabuuti, dunidoo idil miyaan ku doorsanaya, miyaan ku
Jaamacada weeyaan.